Waxaa horta mahad iskale Ilaahay weyn ee jaanis noo siiyey inaan wakti u helno inaan ummadayda Soomaaliyeed ku nidhaahno ciid wanaagsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hawada idiin soo marinaya hambalyo qaaliya, ciid mubaarig. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Hal talena waan la wadaagayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, qof kastaaba inuu gurigiisa ku ciido oo uu waktigooda ku qaataan baan insha Allah kula talinaya. Aniguna sidaasaan samaynaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Faarax Cabdi, kuna magac dheer Cabdicasiis Dhako. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba jooga waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiye bashbashii barwaaqo.
Anigoo ah Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geeyo, aad baan idiin salaamaya ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Ciiddaa ciideeda Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan u sheegaya ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, si aynu uga hortagno xanuunka coronaviruska, in ay yar iyo weynba guryihiina inaad ku ciidaan.
Magacaygu waa Siciid Cismaan Cali Siciitanka. Waxaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeynayaa ciidda inagu soo foolka leh. Kullu caam wa anta bikhayr baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaan Xaashi, waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Si aanu xanuunkan waddanka jira ama imi adduunka iminka dhammaantii ku baahay si aanu noogu baahin, waxaan leeyahay xaafadiina ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Yuusuf Mahdi Faarax oo loo yaqaano Yuusuf Hanad, dhammaan ummadda islaamka ciidul mubaarak.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi. Waxaan halkan doonayaa inaan u mariyo hambalyada ciidda dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, oon leeyahay kul caam wantum bikheer. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbashay barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Si aynu uga hortagno faafitaanka cudurka COVID-19, waxaan sanadkan anigu ku ciidaya gurigayga. Fadlan idinkuna guryihiina ku ciida, waa si aynu uga hortagno inuu cudurkaas faafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimcaan Khadar Bede, Nimcaan Onkod. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan, dunida ka joogaan. Waa ciid baynu, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan halkan fariinta aan ka faraya waxa weeyaan, ciidan maadaama xanuuna jiraan, coronavirus jiro, dunida ka jiro, Ilaahay ha inaga badbaadiye, inaynu inaguna isilaalino oo qof walba oo inaga midii uu ku ciido gurigiisa, uu ku qaato ciidda. Sidaas ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.